Arrintaas saaka ka hadlayaa waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku wuxuu taargadgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. Dilkaa uu ku xukumay waxa weeye, caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka ah ama sirdoonka dawladda ah in magaciisa iyo sawirkiisu inay baxaan. 140 nin buu bacadka u wadhay. 140-kaa kiyoo bacadka u wadhay waxay ahayd qarankii Somaliland oo la dumiyey bay ayay ka dhigan tahay. Wuxuu haddana ku daray inuu si badheedha saraakiisha u xidhxidho. Wuxuu ku daray inuu seelada ku xareeyo. Waxaa mamnuuca nin sarkaala hadduu xataa dembiba gala ama dhashibiliinba loo xidho in seelada la geeyo, silsilad lagu jabiyo. Waxaa laga wada dheragsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka ah iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo feedhaqaawan oo la deldelay inay baraha bulshada yaacayaan sawirradooda. Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin, waa arrin aan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reer u ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid. Run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji. Arrintaa madaxweyne haddaanad doonin inaynu ku kala fogaanno oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer Awal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye. Marka ciidankii qaranka sidaa loo galo ee sirdoonkii qaranku maanta markaasaa weliba wuxuu sameeyey ninka Jaamac la yidhaha, isagaa ka jawaabi doona waxa dee sababta colaadan halkuu ka keenay, isagaa ka jawaabi doona. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari, waa si loo laayo weeye. Taana adeer yeel bayna ninkay xagtini gaadho Jaamacow aday dushaada saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka madax rag buu nagu joogaa. Waxaanu tabanaynaa waa halkeeda, tabashadayadu waa halkeeda iyo wixiina soo kala maray intaad xukunka doonaysay madaxweyne. Laakiin dhaqdhaqaajintaa imika bilaabantay tu aanu reer ahaan dhegaysanayno oonu yeelayno maaha. Saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado. Arrinkaa horena xaalmarinteedii baanu uga fadhinaa. Ninkaa sirdoonka qarankiina de reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana madaxweyne adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay oo waxaa nagaga maqan isagaa dee sheegi doonaa. Inta xidhanna imika ooda ha laga qaado. 100-kaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 waxa baa la sheegayaa. Waxaa kale oo dhan waa laisaga iman doonaa. Iminka raggaa xidhanna ooda ha laga qaado. Ninkaa Jaamacna ama waa nimaad magaca madaxweyne adigu magacawdae deena kala gaadh, 100 mitir buu u jiraa madaxtooyadaada xafiiskiisu, oo wuxuu waxaa ku sameeyey dee waajibkeeda hala mariyo, sharciga hala mariyo, maxkamad ha la hor keena. Dee wuxuu yidhi baa la saa markuu meesha u yimid reer baa ka buuxa. Waxyaabaha la sheegaya wax macquula maaha. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweyne Jaamac, taliyaha sirdoonka adaa magacaabay, na kala gaadh. Intaa in ka badan dee waa dulmi, lama qaadi karo. Annagoo qarannimada ilaalinayna, annagoon xumaan ka shaqaynayn ya, laakiin adeer nama qabto, nama qabata arrinkaas. Nimadaasi adeer waa xooggii dalka, waa raggii dalka xoreeyey, rag ayaa dhalay, walaaladood baa dalkan xoreeyey, adeeradood baa xoreeyey, aabbayaashood baa xoreeyey. Wixii Siyaad Barre laga diiday adeer in maanta deldelaadi ka dhacdo xaafadda 26-ka Juun dhexdeeda, yaa Koodbuur dhexdeeda in deldelaadi ka dhacdo oo social mediaha la wareejiyo, Arrinkaasi wax soconayno dhegeysan karayna ma. Waxaa leeyahay madaxweyne, arrintaa si deg dega wax uga qabo. Halkaasaa kaga baxaya. Wassalaamu calaykum.
Waay sultan, waad mahadsantahay.